Idin siinaa mar walba. Kii liitoo dhan baan anagu jecelnahay inaan caawino, kii dulmiga lagu hayo dhan waan kasoo horjeednaa. Sababta idinku damiirkii maxaa idinka qaaday? Maxaad noo fahmi laadiin? Anagu caan ma nihin, cidi nama garanayso. Commenti bes baan caan ku nahay. Commentigiina safaaradii Canada waanu daadanay, dhakhtarkii Norway ku yaallay waanu daadanay. Dhakhaatiirta waxay nagu dhaheen wuu fiican yahay, laakiin looma ogola inaan taleefonka idinku geyno. Ehelkiisiibaa idin diidan bay nagu dhaheen, wayna soo qanciyeen. Maxaan sameynaa anagu? Waayahay, awoodeedii intaas bes bay noqotay. Waan werwersanahay. Sababtaad noo dareemi laydin maxay tahay?
Abaa raalli ahow, ereygaa erey weyn waaye wallahi. Aniga AJ horta hadalkaa tira dhuuxu iga galay, waana ka xumahay. Intaan ka maqnaana waa naga raaligeliyey. Anoo qofna kama cabsanaynin flowgiisa iyo wixiisa ka cabsanaynin, laakiin qaladkayga waa qaatay inaan kasoo daaho. Waa kanaa meesha waa fadhiyaa. Anigu AJ waxaan ku leeyahay abbaaya, 100% raalli ahow. Raaligelintaasna walaalkeen inaan anaga mar hore u istaagnay ahayd. Anigana waa kanaa meeshaan fadhiyaa. Wax allaale wax aan samayn karo aan samayn karno, qolku waan iisoo furayaa mar walbo, waa ka hadlaynaa, waa ka falanqaynaynaa si hadalkeeda u weynaato. Haddaan ka wada aamusno meesha way damaysaa. Amiish waa tanaa walaashin. Shalaydan waxay la hadashay, magaceeda muxuu ahaa, safaaradday la hadashay. Safaaradda waxay ku dhahdaa anaga detail oo personal ah kuma siin karni, laakiin waxaan rabnaa inaan kuu sheegno wiilkaas familkiis inay la joogaan, wax walbana okay ay tahay. Hadda waa tanaa Amiish. Dadka hadda soo galay oo cusub, dadku isba bedelayaan. Aan rabaa inaan ii sheego saacaddan anigoo Maraykan tahay oo la jijiifo, maxaa usoo galay waxay tahay dadkayga inaan la wadaago. Waxaan ognahay dad kaleeto hadal iyo hadal ogne ee soo galaan. Marka waxaan dhihi lahaa saaxiibaday, aniga AJ ahaan ah waa ka soo daahay, igana raalli aada saaxiibayaal.
Dhib ma lahan.
Amiis, maxaa ku darsanay?
Waa mahadsantahay baad dad soo hadashay, laakiin dad aan soo hadlinaa jira. Mid kalena way jirtaa walaal. Maxaa dadka jooga, ehelka jooga, kolley dee taleefana way haystaan. Wiilku wuxuu yidhi, anu hadaladiisa dhan wiilkan waan aaminsanahay, inuuna xanuunsanayna waan aaminsanahay. Wallaahi wiilkaas inuuna bukin, uuna firi qabin baan aaminsanahay, laakiin maskaxiyaan baa loo waalayaa. Dadkii oo dhan baa laga dhaadhicinaya markay meesha tagaan. Gabadhaas ana waxaan aaminay oo qorshay soo baxday markay meesha tagtay in lagu yiri wiilkiina wuu xanuunsanayaa, taleefanka ha laga qaado, cirbad ha lagu duro. Anu saas baan yacni qalbi ahaantayda saas baa dareemay, laakiin haba la dhaho maba xumaanba ee wiilkii wuuba xanuunsaday kasoo qaad. Anagu ma aaminsanay haddaan reer commentila inuu wiilkaasi xanuunsanaya, ma aaminsanay sida saxda. Wuxuu wax walba siduu sheegayba u dhicin.
Intee joogtaa baayo? Intee joogtaa?
Aamus, wax walba say yar si walaalin yar, wax walba suu sheegayba u dhicin.
Intee joogtaa?
Wuxuu yidhi markaad aniga i weydaan bur 3 saacadood buu noo qabtay. Wuxuu yidhi markaad aniga i weydaan waxaa soo hadli doona dad aniga i matalo oo dhihi doona wiilkaas xaaladiisu way fiican tahay. Dadkiina habeenkii wiilkaa taleefankiisa aan weynay, dadkii way soo hadleen, ma fahantay? Wuxuu yiri 3 saac baan idiin qabtay, saddexdaa saac haddaad i weydaan wax weyn baa jira. Annaga xataa wiilkeena waxaan aaminsanahay haddaan reer community-nahay nolol iyo horta geeri midna kuma oginba. Dadkan iska soo hadlaya annagu ma aaminayno. Hal video wax nooga soo duuba maa laleeyahay? Maa loo diidaya haddii video laga soo duubo? Hadduu annagana qanciyo, annagu waan werwersanayna, fahma walaa.
Waa dhamaysatay baayo, waa dhamaysatay malaynaa.
Intaa ka badan ma hadli karo, ma hadli karayo. Intaa ka badan waa idinka sii baxaya.
Aad baan uga xunnahay. Waxaan ka dareema halkaas gabadhaasi inay ilmaysay, inay aad iyo aad uga xanuunsatay. Walaalay, maasha Allah, kheyr Allah ku siiyo. Hadallo wanaagsan baa gabadha afkeed kasoo yeeray. U duceey abaayo, adigana waxba ilinta mataqaanaa oohina xuma taraysa hadda ninkaa duco.
Waa gabadh labaad oo oynaysa, waa gabadh labaad wallaahi.
Ah, may wallahi waa xaqiiq weeye. May AJ Cousin, horta dadka horta waxbaa taabanayo, cayaar ma ahan. Dadku waxbay dareemayaan, laakiin midna waa u sheegaya, waa ugu soo celinaya. Aamina, xanuun baa jira, qofka si kasta wuu xanuunsan karaa. Waxaana aamintaan xanuunka dhimirka inuu jiro xataa. AJ, dadka ma aaminsan inaad xanuun maskaxiyan inuu imaan kara xataa. Aniga haddaa idin sheegay saddex qaab, saddex qayb ayaa loo kala qaaday xanuunka Omar. Laba wuu maray, waa isbitaalka iyo hadda dowladda Norway gacanta ku hayso ayaa hadda baaritaanka marisay. Labada baaritaan, in jirkiisa daraag laga baaro, in la sumeeyey, in wax la siiyey, iyo in xagga dee waxaa jiri kara, waxaa dhici kara xataa mental mataqaanaa mental mataqaanaa illness aa dhici karo, xanuun dhimirkaa jiri kara. Dadku ma aaminsan inuu qofka xanuunsan karo oo xagga madaxa laga geli karo. Okay, taa markii laga soo tagana, gabadhii hadaayin waxay ka hadasho Deeqo, waxay tiri markii uu diinta difaacay uu qolooyin gaalo la dooday ayaa ninkaa laga raacay. Qur-aankana waa jiraa, waa qasab, waa sixir inuu jiro.
Let me tell you one thing horta. Omar Omar hadduu xanuunsan yahay, muu dhihi laheen magaciisa, muu sheegi laheen, muu dhihi laheen war i badbaadiya, muu dhihi laheen.
Haba.
Horta qofka ilo wadankan hadaa wax badan joogto waa garan kartaa. Maalin walba haddii cirbad lagugu duro iyo waxyaabo oo jirkaaga qaadinaya lagugu duro, daawadaasaa waxay kuu keenaysaa oo maskaxdaada bedelay. Gaaladaana see maalin walba kuu duraayaan, adoo waxaa la arkaya adoo sas u taagan. So marka Omar hal maalin muu qof ku waalan karaa, uu ku dhufan karaa? I don't think so. Haddana
Okay, amiin sheemida kuu sheegay hadalkada ku watee. Ani lak waxaa la ii sheegay xataa inaan la durin, inaan wax cirbadaa la siinin, in Omar baaritaankiisa kale uu socdo, weystinna uu ku jiro.
dhahaya cirbadaa lagu duro Afkiisa ka maqlayseen videoga, waa maqasheen. Qof Omar qof dhahaya waa xanuunsanahay, qof adareyskiisa soo sheegaya, dhalashadiisa sheegaya, magaciisa sheegaya, quraan akhrinayo oo magac Ilaahay quraankiisa akhrinayo, ma qofkaas maa waalan? I don't believe that. Omarna daraag
Waan salaamayaa, bal isoo agdhiga aniga.
Dhamaystee. Waxaan leeyahay dadkan iyo tubaraaca naga dhaaf. Horta wiilka walaalkeena caafimaadkiisa horta tamaam waaye, Ilaahayna ha usii siyaadiyo, ma garatay? Dhibkaana Ilaahay ha ka qaado. Laakiin ummadda waxaan u sheegaya Soomaalida, ani horta intaa nambaradan waa wacaya everyday, kama nasanaya gaaladan ilaa ay block saaraan. Anina waxaan ii sheegayaa, inigana waxaa ii samaysin everyday magaciisa ha iloobina, everyday commentiga.
Anaa kuu soo furayo qol Everyday halkan.
Meel walba.
Halkan.
Meel walba haa, everybody video soo duubo, Omar where's Omar uu qoro everybody. Qoro magaciisa yaa la iloobin, ma garat?
Okay, abay Amiisha, hal mar isugu xiriis abaa, iga tigina ku baryaa. Saxar la hal mar hadal een hani shira u dhiibayaa.
AJ, waa ku salaamay adeer gacaliye, adiga dhammaan inta qolka saaran iyo inta hoos jooga. Waxaan jeclahay codkayga si fiican ma loo maqlayaa?
Si fiican, abay.
Horta dhammaantiin waa idin salaamay. Dadkan waxaan u jeedaa baroor diiq iyo laablakac. Horta mid bay ka mahadsan yihiin Soomaali Maxamed oo dhan, oo midda ah inay saa u jecel yihiin ninka la dhaho Omar. Omar aad iyo aad buu u nasiib badan yahay, aad iyo aad. Yacni qof bani aadam oo nool hadday noqoto inuu soo baxana soo caafimaado, Ilaahay caafimaadkiisa u soo cesho, waxay ila tahay ninka ugu farxadda badan inuu noqonayo. Waayo Soomaali Maxamed oo midaysan baa maanta jecel. Maanta Soomaali Maxamed oon qabiil lahayn, oon jifi lahayn, oon reer lahayn baa garabkiisa ah. Taa marka laga yimaado, mid baa meesha taalla, AJ, oo maanta adigu haddaa xanuunsatid, qofka ugu horreeya og waa faamilkaaga, waa walaalaha, waa aabaha, waa xaaskaaga, waa caruurtaada. Intaa marka laga yimaado, waa dariskaaga, waa asxaabtaada iyo inta kugu hareereysan. Taa marka laga yimaado, midda aan isweydiiyaa waxay tahay, Soomaalidu midbay ilaa hadda aamini laadahay oo ka maqan. Cumar ma ahan geed keligiis meel taagan. Abti buu leeyahay, adeer buu leeyahay, in adeer buu leeyahay, jifi buu ka dhashay, qabiil buu ka dhashay, reer dhan buu ka dhashay oo jooga oo diyaarada usoo qaaday oo la jooga. Macnaheedu ma ahan telefoonka haddii laga qaaday inuu cadow gacanta ugu jiro. Macnaheedu ma ahan inuu meel ku xabsiya oo yuhuud leedahay inuu joogo. Reerkiisii baa la jooga, faamilkiisaa la jooga. Qofka bani aadanka oo maskaxda laga hayo, maskaxda milyan cuduraa ku dhaca, xanuunaa ku dhaca, shoogag baa ku dhaca. Dad badanoo waxaad arkaysaa mentaliyan xanuunsan, laakiin abtirsigooda kuu dhammaystiraya. Laba kala saara marka waa xanuunsan yahay iyo muxuu magaciisa u gartay, aayad kursi muxuu u akhriyay, see qof xanuunsan aayad kursi? War annaga waxaan aragnay dad waalan oo Qur-aanka Kariimka keliya kaga dhigtay. Professor waxaa jiray Turkiya u dhashay oo hooyadiis markuu qalay gacantiisa ay ku dhimatay, xaafid Qur-aan weeye. Jidadka markuu marayo Qur-aanka Ilaahay waxaan ahayn ma akhriyo. Marka ilma adeer, laba kala saara. Inaad u hiilinaysaan oo wanaagiis doonaysaan waa mid, laakiin inuu asagu faamilkiisii gacanta ugu jiro, taa horta Aamina oo liqa Soomaali Maxamedey inay iyagu idinka jecel yihiin maantayto inuu halkaas soo fadhiisto, farxad idinla wadaago, idiin sheekeeyo, wax kasta idinka dabageeyo, ayagaa idinka jecel. Tan labaad, waxaad leedihiin may hadlaan, may soo baxaan. Aniga maanta walaalkii markuu xanuunsan yahay, adigu waxaad ku qancaysid iima muhiimsane, walaalkii caafimaadkiisa ka muhiimsan. Aniga walaalkay maanta markuu dhiban yahay ama wax jiraan ama wax kastay tahay, dadkuna social media age ma wada joogaan, ma wada hadlaan, qolol ma soo fuulaan, ma wada sheekeeyaan. Maxay ka hadlaan mise maxay idinku cadeeyaan, maxay idin dhahaan? Anigu laba kala saareen maadeerayaalo, gooray ahaataba way idiin imaanayaan, wax kastana waa idinla soo socodsiinayaan. Laakiin safaarad baan wacaynaa, xaggaan ka dhacaynaa, waxaas waxaan u arkaa jaahilnimaan u arkaa, dad aan aqoon lahayn fikirkiis baan idiin arkaa, dad aan realitiga iyo qurbaha aan joogno iyo qofka yaa next king u ah iyo xaq u leh
Saxarle abaayo, qof meeshan ka dega u tuub raacin waa ku baryaa adiga
May cidna uma tuuba raacay, general baan u hadlayaa inaad ergacal iyo waxaa la galay safaaradihii baa loo dhaadhacay, waxaa loo dhaadhacay dad caan ah oo cadaan.
Saaxiibadiisoo wacan karaan, saaxiibadiisoo wacan karaan, Gabadha hadda meesha ka
Sax, waa la wici karaa, laakiin opinion information weeye.
Ummadda difaacaysa fiiri. Gabadhan waxaan ku dhahay dadka dadka difaacaya hala dagaala dadka caayan.
Inaadeer sigadoo raaliyaa dhamaystee dee Na inaadeer muud gal, anigu Soomaaliya dhan baan la hadlaya, adigu kulama hadline.
Ana shiri sug. Ana shiri sug.
Maxay tahay caydaan sheegay?
Ana shiri baba hadalka markay dhamaysto meeshaan isku dagaalama rabi aniga.
AJ, inaadeer su-aal marka isbitaal maanta marka lagu dhigo ma inaadeer dhegeyso, inaadeer runtaan ka hadlaynaa, dad qurbaha joogaan u badannahay, dhalinyarada yararka ee wadankii joogin oo systemka qurbaha aan ka warhayn xagga iga dhig, laakiin aniga iyo adiguba qurbaan joognaa.
Soo gabagabee bye.
Waad og tahay wax aan faamilkaaga ahayn informationkaaga lama siinayo. Adna waan ogahay, adna waad ogtahay, qof kastoo qurbaha jooga. Anigu hadda intaan isbitaalaad ku jidhid aan waco, ma dhihi kara AJ hala ii sheego seebuya? No, waa lay dhahaya yaa tahay, xaggaad u socotaa?
Confidential. Ah, waa HIPAA violation. Haye.
Ma ogtahay? Marka mid fahma, si kastaad safaaradaha u wacdaan, si kastaad information u haysan, ma raadinaysaana mid ku caawiya Cumar. Haddaad jeceshihiin u duceeya, wuu idiin imaanayaa, wuu soo noqonayaa markuu soo nasto. Gooray ahaatana faamilku waa soo fadhi, laakiin dhaliisha ah baan aniga hadda i dhibtay. Faamilkiisu may noo yimaadaan? Anoo walaalkay xanuunsan yahay maadaan kaa fikeraya? Asagii baa ma la tacaalayay, asagii baa ma wanaagiisii iyo caafimaadkiisii iyo nasniintiisii telefoonkan aad ku haysaan life muu soo galana. Cadow baan anigu shaqsiyan inay arkaa, waayo wanaagiisa haddaad jeceshihiin. Qof maanta la yiri waa la nasniinayaa, waa la baalkeenaya, cid saxiixaysa iyo cid rabta inuu dilo ama lacnaca noqdo. Dilaa maaha wiilku, laclac waxaa laga dhigaa ama irbada bahalkayga lagu dhuftaa waa qofka dilaaga, waa qofka gacanta qaadaya, waa qofka dadka dhib u keenaya, laakiin Cumar ma ahan saa. Marka nasta, u duceeya. Mid haddaad rabtaan keliya, anigu midaan ka codsanaya shakhsi ahaanaba waxay tahay, AJ markastana dadka xasuusi inay u duceeyaan Cumar haddaad jeceshihiin. Cumar aad iyo aad baan u arkaa social media sida looga kacay. Please and please u duceeya. Markastaba waxaa dhahdan ilaahow caafimaad sariicasi, ilaahow si dhaqsa leh noogu soo celi, aan aragna wax kaste. Walaalihiis iyo faamilkuna goortay ahaato iyagoo ay fakeraan oo go'aansadaan way idiin sheegayaan wax kasta. Inaadeer waa kaaga baxay macaan.
Ana shiri ku soco.
Haye,
Maasha Allah.
Waa isalaamaya inaadeer. Waxaa usoo qabsaday shaqaan u socday. Waxaan usoo qabsaday horta Omar arrintiisii inaan wax ka ogahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Aniga shalay iyo shalay dhan qol baan soo furanaya, laakiin faamilkan qaas ula hadlay, ma fahamti faamilkiisa. Waxaan ogahay Omar horta inuu fiican yahay, maasha Allah, number one. Number two, waxaan ogahay Omar in la seexiyey oo hurdo la-aan ay haysay oo 24 sac kadib uu soo kacayo, sida maanta oo kale in la heli karo. Laba, Omar waxaan ogaaday in shalay uu helay go hometiisii. Intaasaa raba inaa idinka dabageeyo inaa ogaataan, Soomaali haddaysa ogeyn oo loo soo helay kanadii haa oo go hometiisii in lala tacaalayo, maasha uu caafimaad qaba, laakiin la seexiyo xoogo, wax kale lagu durin, just inuu seexdo uu nasto oo yacni qofka maarata hadduu soo jeedo waa la seexiyaa, wax kale ma lagu durin.
Maasha Allah.
Marka waa fiican yahay intaas inaa idiin sheego, faamilkiisana ay la tacaalayaan, walaashiisana ay la joogto. Taleefankana yacni qof dee la seexiyey waa iska dareemi kartaa, dee taleefan looma ogolo, taleefanka waa laga qaaday inuu nasto, maskaxiisa nasato si loo wado. Waxaan u malaynayaa in uu joogi doonaan hal week miya mise 2 week Norway. Marka intaasaan ogahay, waana fiican yahay. Intaasaan raba inaa idiin sheego inaad usoo qabsado.
Ilaahay quraamay inaad gacali, thank you, mahadsantahay.
Amiin.
Cajiib, ku soco.
Horta AJ aadan ku salaamaya, nin soomaalinimada ku weyn tahay, Soomaali aaminsan sideedoo kale aad aan u ixtiraamaa tahay oo aan ku mahadcelinaya walaalkayga. Horta maasha Allah, walaalkayga oo kacdoonka horta Omar in laga jiiftay inaan laga jiifin ninka hogaaminaya ah been kuuma sheegaa. Last 48 hour live aan ku jiray, haddadaan anoo 2 hour seexa isdhahayo Maraykan aan kula joogaa ah, haddana liigu soo sheergarey. Okay nio, horta runta markaan kuu sheego, this investigationka ama baarista aan wadno iyo Omar waxa ku dhacay iyo dadkan dabagalka ku jirno, waxaan aragnay xogta in la luminayo in ka badan waxa dhacay, in ka badan in xogta la luminayo oo been la sheegayo oo baraha bulshada lala wadaagayo, been fara badan la isku qarinayo, warbixin isdaba marsan. Ani nin wariyaan ahay, runta kuu sheegaya AJ, dad badan ay garanayaan, la wada yaqaano. Haddana saasay tahay, waxaan awoodnay aan samaynay. Kow waxaa ahay ololihii ninkii bilaabay in loo daato safaaradda Canada ee Norway ku taalo. Baraha bulshada, dadka commentiga live aan ka hogaaminaya, intii joogto way joogtay. Haddana waxaan u daadanay isbitaalka uu ku jiray. Waxaa nagu jira dad looyariin ah, waxaa nagu jira dad dhaqaatiir ah, waxaa nagu jiro dad culimo ah, waxaa nagu jiro dad Soomaaliyeed oo sharaf iyo walaaltinimo usoo garab istaagay wiilka la yidhaahdo Omar. Omar muu dhihin qabiil ayaan ahay.
Omar wuxuu yidhi, "Soomaali ayaan ahay, Soomaali ayaan u baahanahay." Wuxuu cabasho ka soo gudbisaday dad Soomaaliyeed, wuxuu ka soo gudbisaday kuwii asxaabtiisa ahaa, kuwii famil ahaan ugu dhowaa, kurti ayuu ka cawday. Haddaba silsilad isdiidan oo baaristeenna marka aan wax baaraynay oo waxaa jirta oo aad iyo aad ah, taas oo gelisay dadka Soomaaliyeed welwel fara badan, keentayna inay dhahaan Omar ilaa aan aragna ma ogiye, wax aan ku qanceyna ma laha. Ma fahmaysaa? Maanta u dambeysay waxaan sameynaan kuu sheegaya. Shalay ilaa waxaan gaarsiinay isbitaalkiisa page-ka uu ku leeyahay Instagramka, Facebooka, kurti ay naga xirtaan commentiga, ay noo soo jawaabaan emailadan u dirnay. Waxay noogu soo jawaabeen, "Xogtiina wayna soo gaartay, emailada naga kala yareeya." Waxay yidhaahdeen ilaa dadka asaga u dhow oo meeshaan keenay ayaa nii diideen inaan wax nila wadaagno, cid kaleetana aan u ogoleen. Ee asaga markii ugu dambeysay kelmad waxaan ku xujeynay ah, ma nool yahay mise waa dhinto? Waa nool yahayna dhehen intaas.
Maasha Allah.
Dhalinyaro Norway joogto say wallaahi u badan yihiin, af Carabiga ku hadlaan, Ingiriisi ku hadlaan, Faransiis ku hadlaan, Swedish, Norwegian ay ku hadlaan, intayna tiimka Soomaalinimada ku dagaalamayso. Haddadan aan kula hadlaayo, livekii ugu dambeeyey waxaan 1000 comment gaarsiinay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Norway, weliba aan ugu daadanay Facebookiisa, Twitterkiisana sidoo kale 1500 aan gaarsiinay oo retweet ah aan u galnay. Okay, wuu noo soo jawaabeen, waxay noo soo qoreen, anaa hadda dadka u xaqiijinayo arrintiina waan gelaynaa. Okay, dadka kiiskan lugta ku leh ama baroorta ama TikTok ka ooya ama dhaha ee Omar waa fiican yahay ama la aamusa, annaga Omara u baahannahay. Runtaan nii sheegana, xaqiiqda Omara u baahannahay. Haddaad la sii aamusnaataan, haddaad TikTok ka cabaadaan, haddaad dadka u cagajuglaysaan, ogaada baasha waad isku sii fogeyseen. Okay, baasha waad isku sii fogeyseen. We have power. Soomaalinimo awoodeedaan baraynaa waxay tahay. Aqoon-yahanaan nahay, waa naga lacag badannahay, waa naga taajirsannahay, waa naga aqoon badan, looyariina nagu jiro, everything. Wax yariisaan ku tusaya gabadha hadda halkan ka degtay. Okay, familkiisaa naga jecelsaan, waa xogta qof kale lalama wadaagaya tiri. Okay, ninka ma familkiisaa? Waa kii asaga shirqoolay. Dhegeyso xogtiisa raadinaya.
Maxaa nooga sheegi kartaa?
Riboortka hordhaca ee dhakhtarka wuxuu sheegayaa in daroogada waxa laga qaaday kaadi iyo dhiigag test oo hordhaca primary ah. Marka wuxuu sheegayaa in hadda daroogo xoog leh aysan ku jirin jirkiisa.
Okay, wuxuu ku yidhi daroogo xoog leh kuma jirta jirkiisa. Isla caawana wuxuu qorayaa in Omar laga helay daroogo fara badan. Okay, qofka qaangaarka ah Yurub fiiri, Norway sharcigeedan kuu sheegaa, qofka qaangaarka ah xataa inuu raalli kaaga noqdo AJ oo moogii dhakhtarka kuuma sheegi karo oo ma dhihi karo xogtaada uma sheegi karo. Ma fahmaysaa? Ilaa oo Omar raalli intee xogtan ka keenay. Haddeertan isla asagii haddana wuxuu qorayaa in Omar drugs oo fara badan laga helay. Isla asaga ayaa baraha bulshada u fadhiya, isla asagii ayaa haddana media wuxuu ka leeyahay iyo wareysiyadu dadka siinayo, Omar drugs waa laga waayay oo kala hadlaayo. Okay, isla asaga ayay ahayd Omar qofku ka cawday. Yaa daroogeeya Omar? Adaan ku weydiinaa AJ, who?
Ma aqaani.
Drugskan dambe intee ka imaaday? Ileen waraysigiisii hore wuxuu noogu sheegay inuu Omar jirkiisa drugs laga waayay. Okay, annaga waa niga horeynaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ku leeyahay waxay ku qancayaan Omar inaad tustaan, aad ka soo hadalsiisaan. Hadalka iska daaya, xogta aad wareejinaysaan iska daaya. Omar annagaa naga jecelay familkiisa haddaad dhahaysaan, we need Omar. Okay, team Omaraan nahay.
Okay.
Habeenii maalin we have power, awoodaan leenahay.
Su'aalo ma ku weydiin karnaa ama ku aamusnaa?
Omar mana tusin kartaan?
Okay.
Soo gabagabeeya dadka wada hadlaanay.
Manala hadalsiin kartaan? Okay, Omar haddaad nala hadalsiisaan, we are fine, waa degannahay, waa degaynaa.
Okay. Okay.
Haddii inay ahayn soo maaha, ballan waxaa niiga qaaday Norway joogtaane inay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiradiina inay gudaha niigu imaadaan ayagoo ordaayo. Awooddan powerka ku leeyahay social media iyo dadka Soomaaliya ku leeyihiin waad is arkaysaan.
Okay. Najiib waa kula hadlaa, dhegeyso. Abaay san baa ku siinayaa. Najiib, horta walaalkay waa ku salaamay, salaan qaali ah. Horta niyo waxaa samaynayso dhan waxaa u samaynaysaa Soomaali ahaan u samaynaysaa. Wiilkan walaalka ah Soomaali ahaan ugu samaynaysaa, qabiil uguma samaynaysa, wax kale uguma samaynaysa. Aniga waa ii samayn lahayd, qof kalena waa u samayn lahayd. Horta maasha Allah walaalkay.
Waxaa raba inaan kuu sheega waxay tahay, aniga maanta kula hadlaya waxaan rabaa familkii inaan la xiriiro, aan dhaho: "War niman yahow, maanta akoontigayga waa kanaaye, aniga waa shaqadeeda, waan iga soo baxayaa, saacado ka hor aan iga soo baxayaa, kaalaya imaada, update dadka siiya oo update oo weliba genuine ah siiya, halkan ka siiya, sida dadka u ogaadaan ninkan nin ma ahan oo maarata GB ma ahan oo la aqoonin ma aha, waa nin caan ah waaye, waa nin maarata Soomaalida jeceshaha waaye, waa nin Soomaali ku faano waaye." Marka arrintaas waxaa maanta kaa hadlaayo gabadhan Saxarlan kuu deynayaa iyo Salmo, bal ha kuu jawaabaan Saxarlo.
Way hadashay, ani hal mar hadalkay siiya.
Ku soco Salmo, ku soco.
Habar macaan, ii dulqaado.
May, Salma, ku soco, habar macaan, ku soco.
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Inta kor joogta in hoos hoos joogtaba.
Kaa qaadnay.
AJ family oo aboo macaana, Maraykan baa ku nooshaha. Qofka markay wax ku dhacaan waxaa loo fasaxaa oo gudaha u gala qofka ku qoran ama qofka asaga uu codsado. Inta kale banaankaa lagu horeeya. Even xitaa hadduu qofku shil galay, iska daa hadda wiilkan problementalka ah, hadduu xitaa, ma garanaysa, qofka shil uu galo, waxaa loo sii daayaa qofka ku qoran markaas, ama waxaa loo sii daayaa dadka markaa macnihii meesha laga arko ama dhaha waxaa nahay faamilkiisa saxda ah. Inta kale dadkana ma kala garanayaan qofka ma GB ba macaan ba, waxaas ma kala garanayaan. Waxay la tacaalayaan waxa weeyaan wiilkan sida maskaxdiisa ay normal u noqoto oo wax loo siiyo oo uu u seexdo, oo hurdo fiican u noqdo, uu seexdo. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi inaana been sheegayn, xalaydan baa la hadlaya. Haddana aalisaydii xalay xil xun bay ahayd, 5 saac markay ahayd baa guriga imaaday, kama gaarina fiideo duuba, waa daalanaa, waa iska seexda. Aalisaydii baa video soo duuba. Oomaar wuu caafimaad qabaa. Dadka sii waalayana waa dadka social mediaha baalkaysanaya. Qof mental ah oo maskaxdiisii qalqashay wax walbuu ku hadlaya, ama ha waalaada ama yuusan waalaan. Oomaar wuu isbedelay, isbedelkii ku dhacayna wax kastuu ku hadlaya, ma fahanta? Qof wax ka qoriyana ma lahan. Marka abo wiilku waxaan ku yidhahda wuu caafimaad qabaa, waa la seexinayaa, jawigiisaa loo soo saxaya. Wiig kadib ama 2 wiig kadib baa la ogaanaya qaabka usii dhaqamo oo inuu deganaansho. Walaashiistii u timid baa la joogta, ayadaa ilaa Norway aadaysa. Qofka ii sheegayna ma aha qof baadiya, waa walaalkii hooyadii iyo aabihii dhaleen oo wallaahi oo bilaahi oo talaaya, ma garataa? Marka walaal macaan, dadka aad sii bahalkeenaysaan oo la sii waalayo, Oomaar baa u baahana. Oomaar telefoonka waa laga qaada, sabab looga qaada inuu isdejiyo, maskaxdiisu taam noqoto, waxaan ku yidhaa hurdo fiican uu helo, kadib baa teleefonkiisa la siin karaa. Laakiin intuu waxaan ku dhex jiro wuu kusii waalanayaa, waxaan buu sii daawanayaa, hurdo la-aantii baa kusii dhacaysa. Qofka haddii hurdo la-aan ay ku dhacdana, dee qofku normal saxa ma noqonayo, qof kastana wuu ogyaha. Ejo habeenkaa seexatid iyo habeenka kale isku kaamid ma ahan, ma fahantay?
100% baa.
Isku kaamid ma aha markaa seexatay, marka kale qaqaayir baa kugu jira, maskaxdaadii waxay u baahan tahay nasashay u baahan tahay iyo hurda u baahan taha, stress baa kugu jira. Marka walaalayaa, wiilka aad beenta ka samaysanaysiin iska daaya. Waxay sameeyeen heblaayu dhahay waa soo hadlaya, de waa qof aan maskaxdiisu markaas aysan joogin waxa idinla hadlayay. Haddana oo caafimadeeda kale yaa awey walaashiis Ruma uu codsanaya, Ikraan Cumar Tile, walaashiis uu jeclaa oo inta uu yeeraya oo Nairobi inta uga timaaday, reerkadana ay isla ahaayeen ama reer meelahaas isla ahaayeen oo xagga uga timaaday baa la joogta, mayadaa ka jeceshaha? Hadday wax dhaceen maysan qariseen, wiilku waxaasaa ku dhacay bay dhihi lahay, maysan qariseen. Laakiin still waxay og tahay in wiilku uu caafimaad qabo, wiilku inuu gurigiisa meesha uu joogo in lala tacaalay. Haddaa isbitaalka xitaa tagtid, waxaa lagu leeyahay: "Walaal macaan, de adiga yaa tahay? Wiilka qofkan isbitaalkan ma yaqaanaan, qofkan macaan baa mase waa mase caan buu ahayn, GB baa mase waa GB, waxa ma qorayaan. Qof bay caafimaadkiisa la tacaalayaan. Intaa fahma. Loomana fasaxo qof kasta ilaa qofka caafimaadkiisa uu taam noqdo, ilaa la ogaado inuu qofku caadi uu noqday. Saahan ka dhadhacdo kala baroo kala bar dadka wiilka viewska ku raadinaya waxay joogaan waxa weeyaan adduunyadan hormartay bay joogaan, wayna ogyihiin qofka inaan loo fasixin qof maarata muhiim u ah mooyaane. Waana kaga baxa hadalka.
Aniga ma siisay aan ku socdaa.
Waxay aniga siya shaqaan ku jiraa.
May, hal mar hal daqiiqa la ku darsan lahaa Salma intay tiri bas.
Ani ku soco awow, isugu xir.
Aniga horaan u sheegay marka halkan soo qabsaday, Najiib wuu ogyahay shalay dadka qolka markuu qolka soo furtaan ku jiray oo asaga u hadlayay. Marka anyway waa u sheegay anyway inaan wiilkaas fiican yahay. Faamilkiisa qaaska ila soo xiriiray aniga oo aad aan iskugu fiican nahay oo taleefankeyga soo garaacay. Marka Omar waa fiican yahay, ku socda insha Allah, wuuna ka bixi doonaa meesha.
AJ walaal, waqti dambe ii tahay, hal waxaan dhahayaa walaalkey.
Codka ugu soo noqonaya.
Ajiib, ku soco, waa kuu daaya abowis.
Ahaa, hal kelmadaan dhahay.
Awow, iga raalahow, sida iga raalahow, haye.
Ahaa, war walaalahayga dhammaantiin horta waa ni salaamaya. Okay, everybody dhegeysta. Xog luminaa jirto, xog lumin ha ka caajisina. Omar ilaa aad aragtaan ha caajisina, soo baxa, hadla. Okay, annaga jawaabteena saxda ah waxaan ka sugaynaa wasiirka arrimaha dibadda. Asaa ballanta naga qaaday, fariintiina waa gaarsiin, wayna soo gaartuu yiri, ritwiiduu nagu soo sameeyey. Okay, asaana wadankiisa aan sharafta ka dilaynaa haddii Omar wax yar ay ku soo gaaraan ama ay la sii daahaan dadka hadeertaan kibnaakibka ee waxaan waa shabakad isku xiran Omar uu dhexda u galay. Okay, ha aaminina ilaa aad Omar aragtaan. Ilmaadeeryaal dhammaantiina quluubtaad ka jeceshihiin Soomaali saa u tihiin, quluubta ku haystaa, annagana ma daali doonno. Aadaana nii salaamaya dhammaantiin.
Okay. Su-aalaan ku weydiinaya walaalkay, anigoo kugu soo darsaday haddadan sida maaragtay aan kula hadlo. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, adiga marka ajiibow, waxaan ku weydiiyey, ma waxaa leedahay walaal familkiisa kuma aaminsani wiilka maa leedahay?
Haa walaal. Maya, idhegeyso.
Su-aalahan soo gaabi.
Horta gabaraa meesha tag waa kuu soo gaaban, aadoo weyn.
Soo gaabi su-aalahan ku weydiinaya.
Gabar baa meesha tagtay, Ikraan la yiraahdo. Ikraan afka ma taqaano. Runan kuu sheegaya, Ikraan afka ma taqaano, wadanku way ku cusub tahay. Ayadii hal mar aan aragnay oo ugu dambaysa, halkaas marna Omaraana tusay. Okay. Ayadii wax lagu sameeyey maad ogtaa? Mii sheegi kartaa?
Ani su-aalahan ani su-aalaha ku weydiiyey.
Laftirkeed inay safe tahay Mii sheegi kartaa? Waa maya.
Aniga su-aalahayga waa gagaabsanaynaa abow, saa xusma wadaagno.
Ay aada weyn.
Adigana waa ogahay, anigana waa xushmaysa, anna waa ku xushmaya walaalkay. Anna waa ogtahay inaan qof daacad u hadlayaan ahay. Waxaan ku weydiiyey, adiga intee joogtaa horta? Inaan isbarnaa rabnaa. Aniga waa ku aqaanaa, waa ku arkaa, laakiin si fiican kuma aqaanin.
Isku wadanaan joognaa, isku wadanaan joognaa, brother, hore noo.
Maraykanaa joogtaa soo maaha? Hore noo wad.
Si fiican.
Marka waxaan ku weydiiyey marka walaal, walaalihiis iyo familkiisi iyo dadkiisi iyo walaashiis la dhalatay maanta ma waxaa leedahay wax ay sameynayaan wax nagu filan ma ahan maa leedahay? Oo waxaa leedahay aniga adiga ajiib ah baa ka badan u sameyn lahaa waxay walaashiis iyo walaalihiis iyo dadkiis u sameyn lahayn, ma adiga ka badan u sameyn lahayd? Su-aashaan ku weydiiyey waxay tahay, maxaa adiga aamin daradan ku geliyey? Anoo walaaltinimo kuula hadlayo, counter attack ma ahan, wax kale tana ma ahan. Adiga maanta maxaad aaminsan tahay? Maxaa kaa dhilacsan dadka? Waxaan rabaa inaad u sheegto horta adiga perspectivekaaga oo view aad ka aragtid meeshaan noo sheeg walaalow.
Okay, waa kuu sheegaa laba wax. Maanta nin caanaa tahay.
Sax.
Haddii aan ku casuumo oon gobolka aan joogo kugu casuumo, waxaa waajib ah kow, ammaankaaga ayaa waajib iga saaran yahay, securitygaaga. Labo, meelaha aad booqanaysid. Saddex, wax allaale iyo wixii kugu soo gaara gobolkaas aadan aqoonin anaa mas-uuliyaddeeda leh. Taas ma dhicin, waa la luusgareeyay bataatanba. Qof famasa la casuumay oo Soomaaliya dhan wada garanayso, wadanuuna garanayn, af garanaynaa la geeyey, waa la luusgareeyay amnigiisi. Kow waa amniga. Labaan ku raacaya, annaga Omar markay wax ku dhaceen asoo qaylinayuna soo galay. Waa walaalkeen baraha bulshada nala joogo iyo meel kastaba oo caan oo fanaankeenii Soomaaliyada soo ma? Okay, waxa dhacdaan kuu sheegaya marka, tusaale yaraan ku siinaya waxa dhacay. Omar asoo cararayo ayaa gacanta lasoo qabtay. Gacanta markii lasoo qabtay, guri ayaa la keenay habeenkii. Okay, guriga markii la keenay habeenkii oo guriga uu joogo ayaa haddana waxaa laga daba keenay dadkii uu ka cararay ayaa guriga looga daba keenay, waana sababta keentay inuu daaqada koro. Okay, taas markay sii dhacday ayaa haddana waxaa loo dhiibay. Fiiriya, aamin darrada waxa ii keenaan kuu sheegaya oo qofna ma aaminaya ilaa Omar aan arka aan ku leeyahay. Waxay tahay, waxaa dhacday asagoona afgaranayn ayaa booliska loogu yeeray, culamo bedelkii loogu yeeri lahaa booliskii. Haddana waxaa laga sii dhaadhiciyey ninkani inuu isku dhex yaacay, inuu sixran yahay, inuu cabsan yahay. Dhowr noocay u dhigeen. Kow, waxay soo geliyeen inuu cabsan yahay, waa suurtogeli weyse, waa ka diidnay. Waxaa la yidhi waa sixran yahay, waa ka diidnay. Hadda maxaa la wadaa? Waa isku dhex yaacay. Okay, intaasna muxuuna lahaa walaalkeen? War Omar baan ahay, war Omar baan ahay. Laakiin waa inaa aamintaa.
Okay, su-aalaha kaa dhex gelaya marka. Walaalayaalo iyo aamusa. First of all, niyo Maraykan ila joogtaa, aniga waa run saa ii sheegtay oo kuu jeedaa. Iskoolna waa aadaan u malaynayaa. Qof maanta iskool aada waa tahay oo wax yaqaano oo tacliin leh.
Aniga markaan kuu imaado, aniga ma ihi qof oo under age ma ihi. Waxaan ahay nin weyn baan ahay. Waddankaa kugu imaado, statekaaga haddaan maanta kugu imaado, ay tiri AJ statekayga iigu imo, waa ku cazumay adiga xaaskaaga. Maanta hadduu baabuur uu qofna siiyo oo ina tareena marmaro, adiga mas-uul kama tihid. Kow horta kuu sheegaya, adigana liable ma tihid oo insurancegi ma tihid, Najiibow. Ani adiga waxaan isku qabsanayna waxay tahay wixii oo maaragtay automatical ah iyo wixii maaragtay ah maaragtay fiction ah, waa halkaas naga dhig. Hypothetical wax aan halkaas naga dhig. Maanta haddaan gurigaaga kugu imaado oo tuug soo galo oo tuuggii aniga i dilo, walaal, horta adiga mas-uul kama tihid. Meeshii waxaa jiro rules aa jiro, laws aa jiro, investigation aa jiro. Ninkaana nin oday ah waaye oo nin weyn oo maanta aniga da'deeda ama waa ila egyahay ama waa iga yaryahay ama waa ka iga weyn yahay. Qof maanta qof marta responsibility ka saaran tahay ma jirto. Responsibility waa iga saaran tahay, dhihi karaa ninkaa cuntadiisii iyo wixiisii iga saaran. Qofka irid intuu furtuu bixi karaa. Horta taas aniga waxaa waa opinionkeyga, waa matter of opinionkeyga. Walaalkeen maalintuu lifeka soo galay, aniga waxaan dhegayga ku maqlahayay "daaqaddaa iska tuurahaya". Ma maqashay adiga ergaas? Ma maqashay? Haddaa maqashay, AJ waa maqlay dheh. Haddaa maqlina, ma maqlin dheh. Ma maqashay walaalkay Najiibow, "daaqaddaa iska tuuraya"? Ma maqashay ergaas?
Haa, laakiin maxaa keenay?
Okay, waa kuu sheegaya marka maqal.
Sababta keentana sheeg marka.
Okay, waa kuu dhexgalaya. Aniga maanta waxaan u hadlayaa familkii waan u hadlayaa. Daaqadaan iska tuurayaa marka aniga intaa ii timaadid aa i tiraa daaqadaan iska tuurayaa, ereygii dhakhtar la dhahayay, ereygii la dhahayay magaceeda muxuu ah, wax kale la dhahayay, daaqaday ka baxday. Waa matter of safety. Waa fahan soo maa? Runta ka hadlaya mogta, ani qofna kama cabsana walaalkay. Walaalaheena rag dhalinyarada aan u sheeg, waxay igu taqaanin aniga AJ qof been iguma taqaanin, runta igu taqaanin. Walaalkeen hadduu dhaho daaqada iska tuuraya, aniga maanta walaalkay ii yimaado uu dhaho daaqada iska tuuraya, dabaq deganahay, waxaan leeyahay waa naxaya. Aniga waxaan leeyahay niihow, booliisan kugu wacaya, sababtoo in lagu qabto oo well-beingkaaga preserve laga dhigo baa jirto. Horta booliiska saasay ku timaada. Walaalkeen waa u jeednay familkiisa, walaashiis iyo familkiisa ayagoo raxraxan u ah. YouTube-kaygan, TikTok-kaygaan soo qaadan, account-kayga kalaan soo qaadan, kutusi karaa.
Cadaaladda Maya, cadaaladda ka fogaan. Fiiri, dhegeyso, haddeertaan tusaale yara ku siinaya.
Okay, ku soco.
Tuuga ayaad ka soo carartay adigoo ordaayo, tuugadii ka ordaayo ayaan jidka isku aragnay, aan right ku siiyey, gaarigayga soo galaan ku iri oo kula soo orday. Saan kuu soo waday gurigaygaan ku keenay. Gurigayga markaan ku keenay, isla tuugadii aad ka soo carartay ayaa albaabka ka soo gasho, qolka kugu soo gashay. Maxaa samayn lahayd? Daaqadaa sheegaysaaye, musqushaa isku dhex qarin lahayd, xataa aad dhex geli lahayd. Horta kuu sheegaya.
Taas kamaan hadlayn anaga, waxaan ka hadlaynay No, sug Ajiiba, waxaan ka wada hadlaynaa aniga adiga kamaana hadlayna daaqadu ka soo cararay guriga.
That's real point jiro.
Haddaa ka soo cararto, tuug haddaa ka soo cararta guriga soo gashay, aniga daha ku xirayaa, booliisan ku wacay, waxaan la ninkaan la dili rabaa. Guriguu soo galay kaala imaada.
Ninkan dadku ka soo cararay oo soo dhibaatay guriga loogu keenay. Maxaa ka hadlaysaa, AJ? Fideoyada way yaalaan, way ku jiraan akoonkiisa, still wuu nool yahay, akoonkiisii ku jiraan. Go si fiican u baar investigationka, wax badan baar, dhegeyso codadkiisa, si fiican usoo daawo.
Hadda waxaa leedahay ninkaan nin
AJ waa idin dhegeysanay. Waa idin dhegeysanay.
Cabaara googoosateena waxay siiyaan
Ma idin kala dhex galnaa? Ma idin kala dhex galnaa?
Omar markaa aragno, Omar markaa aragno waa qanci karnaa Omar indhihiisa markaa insha Allah.
Ajiibow, ajiibow.
VAB ukaadi waxay
Ajiibow, muud gal.
Omar soo caafimaado walaal.
waxay
Omar ba arkaynaa, maxaa dadka walaal usii hamarin habaabinaysaa?
Okay.
Salmo ii daa. Salmo ii daa.
War maanta dhaa hadlayseen, waxay siiya aniga.
Salmo hal mar
Sad u daa abo wasiirka hal mar igu qaado abo inaad macaan. Sad u daa, sada hadal. Ajiibo, no hard feelings, saaxiibkay.
Horta mudii gala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabigeena Maxamed haana ku salliya.
Allahumma salli ala sayyidina Maxamed.
Dhammaantiinna waa idin salaamayaa. Awow horta VAB isma taqaaniin. VAB waa walaalkay aniga, nin walaalkaya. Isku magaalana waa joogtaan. Xoogaa uu iska qayraysan yahay. Aniga saakana waxaa igaga dhow ninkaas la yidhaahdo Omar, waxaa igaga dhow qofkii Norway la jooga. Scandinavianka Denmark baan anigu degana. Dad xaqiiqa oo rasmiya baan la hadla markaan dhabta ka hadlo. Aniga waxaan ka hadlana wax aan ka dhagaystay social media ma aha. Warka aan ku hadla ama social media markaan soo fuulo waa in aan waraan xaqiiqsaday oon hubo uu yahay. Ninkaasi wuu xanuunsaday, waana isbitaal baana la seexiyey, waana xanuunsan yahay. Qofka hadduusan hurdo seexan, Yurub baan joognaa, Amerikaa joogtaan, hal mid ogaada: qofka hadduusan hurdo seexan oo 3 habeen soo jeedo, maskaxdiisu dadka isku maskax maaha xataa.
Dadoo ha u gafinayaa.
Waan waa hadlaya, wax idinkaa walaal.
Kan ma ahan wiilka hurdalaan baa ku dhacday bisinka muudgal.
Walaal, waxa muudkay gal, muudkay gal.
Najiib waa hadlaysaa, waa ku siinaa.
Waxaan ku siinaya walaal,
Saaran in Omar la dhaho waa xanuunsan yahay, ma yeelaayo, ma yeelaayo.
Walaal, waxay mudig Najiib, walaal, waxay dhigal walaal, waxay maanta dhan baa hadlaysa, waxay dhigal.
Omar annagu naga caafimaad badan yahay. Annagu naga caafimaad badan yahay.
Abbo, haye, waxay dhigal maanta dhan hadlaysa.
Waa inaan xushmeynaa Omar.
Abbo, maanta dhan hadlaysa, waxay dhigal.
Waa u gafaysaan idinka dhan. Ilaahay ka cabsada.
Waayo, waxay dhigal adiga gadaalaa ka hadli doontaa, waxay dhigal.
Ajiib, ajiib.
Fiiri.
Rules waa taqaanaa, opinionka ka hadlaysa, opinionkas ka hadlaya.
Haa, fiiri.
Markaas u noqotid
Gal brother, ninka
Aniga cid igaga xogaalsan ma jirto. Gabadhaa Salmaa ee hadlaysay baan ku raacsana. Qofka walaalkaaya, hooyada iyo aabbahay kay dhaleen, hadduu maanta iigu yimaado Denmark, Copenhagen, oo uu yidhaha daaqadan iskaga tuuraya, takhtarkaan ugu yeeraya iyo booliiska baan ugu yeerayaa. Sida ugu dhaqso badan waa la badbaadinaya. Aniga hadda baa shaqan ku jiraa, baabuur baan wadaa. Hadda haddaan ku idhaahdo gaariga igu dhegan, electrigan ku jiraa gaariga, waxaan ku jiraa shidaalka. Haddaan gaariga igu dhegan aan ku dhaho gaarigan maanta bariijkaan iska tuuraya, haddaan dhaho maanta booliisku ii wacaya, waana la xirxirayaa, sariir baa la seexinayaa, daawo madaxayga dejisaan la isiinayaa. Xaqiiq waay taas. Qofka 25 sana waddankan deganna waa inaad sharciyada barataan. Qofka hadduu yidhaahdo meel baan iska tuuraya, qofka walaalkiisa oo uu ku soo degay inuu safetigiisa ilaaliyo, booliisku ugu yeero waa muhiim. Taas waa inaa ogaataan. Walaalkay si kastaba ha dhacdo, xanuunka Ilaaha keena, Ilaahayna ha ka qaado wixii haya, laakiin safetigiisu waa fiican yahay. Hurdaal waa la seexiyey, isbitaal buu ku jiraa, taleefonka waa laga qaaday. Sida gabadhan Salma ay u hadashay xogagaal waay. Ani saakaanaa la hadlay Norway, gabadhan abtuu ahay aan la hadlay, wiil baan la hadlay. Waxay dhaheen waa ka warqabnaa, ma loo geli karo. Qofku asagoo codsado oo yidhaahda ha la ii soo daayo, qof aan ahayn looma ogola, qof aan ahayn looma ogola. Qofna dadna haddaan dhaho hooyada iyo aabbahay kay dhaleen yaan lii soo daynin, takhtarka ma lagu soo daynayo. Sharciga Yurub, Maraykan ma aqaan, sharciga Yurub saas waay. Soo wax fahanteen maaha? Qofkii waddanka i keenay oo igu qoran hooyada iyo aabbahay hadday yihiin oon dhaho yaan lii soo daynin, ma lii soo daynayo. Ashidintiga ugu xuntaan ku jiro ma u baahni dadaan leeyahay inaan halkaas ku nastaan rabaa, cidna ha ii soo daynina. Marka waxaad ogaataan wiilkaas in social media laga soo furto, social media oo dhan asagaa laga furto, ama views ha lagu raadiyo ama si kale ha lagu raadiyo, ayaga u taallaa. Laakiin waxaa xaqiiqa, annagu waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu caafimaad siiyo. Waxaa naga jecel oo nooga xaqiiqsan Salma shee sheegtay dadkii la dhashay. Runta annaga markaan runta ka hadalna waaye, qofka runta kama naxiso. Dadka naga xiga ama nooga xanuun badan waa walaalkiis ama walaashiis ama hooyadiis ama aabbihiis. Annaga markaa kadib aan annaga aan soo gelaynaa. Dhabta markaan ka hadalno, ma u baahna buuq iyo stress, uma baahna. Wiilkaas waxaan ugu ducaynaynaa Allaha abuurtay baa caafimaadka bixiya, xanuunkana bixiya, inuu Alla caafimaad siiyo. Oomaar waxba ma qabo. Wakti uu yimaadana waktiga Ilaahay ugu qoro, saanqaadka Ilaahay baa haya. Ilaahay waktigu u soo qarana wuu imaanaya, wuuna caafimaad qaba, caafimaad buuxuu haystaa. Laakiin taqaadiirtu inay hadda sii dayso ma ogola, sababtoo ah jirkiisaa la dejinayaa, neerfiisaa la dejinayaa. Waad ogtihiin dadka balwadda leh, hadduu balwadda iska badiya ama tubaakada, xashiishka saa u taqaaniin, ama jaadka xataa, oo saddex habeen soo jeedo, dad baa isku dhexyaaca maskaxdiisa oo isbitaallada la seexiyaa oo lagu daraa weliba kiniiniyaal hurdo la siiyaa, irbad hurdaa la siiyaa, si ay maskaxdiisa fiyotuba tiima 24 saac, 24 saac say u hurdo. Marka ninkaas walaalkay waxaan leeyahay, VAB walaalkay baa tahay. Dadka inta badan isma kan yaqaanaan, waa qiiraysan tahay, waa walaalkaa, waa ku ogolnahay, laakiin wax dhiba ma jiraan, waa u doodi kartaa, laakiin xoogaa kubadda noo deji. Waan idin salaamaya dhammaantiin, khayr badan baan idin rajeynaya.
Waan ku soo celinaa VAB, aan ku soo celinaa. Iga raalahaa intiinan kale, waan baryayaa wasiir inaad eero gaclo iga raalaho igu qaado. Najiibow, inkastoo aad kacsaneed, ku soco adeer macane, ku soco.
Horta niyow, dad isku fikira aan dhexda uga jiraa mar walba inaa igu soo celiso, Allah kugu duwo. Horta niyow, waxaan aad u jeclaystay sida aad u dhexdhexaadinayso. Hal midaan rabaa inaan niin sheega marka dadkiinan dhegaysanaya. Horta dhegaysta, Omarna lama joogo halkaana nalama saarna walaalayaalo. First, saddex qodob waa inaan meesha ka saarnaa. Qodob koowaad waa xanuunsan yahay. Qodobka labaad waa la nasinayaa, waayo waxa uu Omar naga maqan yahay less than 38 hour waay. Anaga saacadaha waa noo xisaabsan yihiin, 38 saacadood ayuu Omar naga sii maqan yahay. Ogaada, Maadaama 38 saacadood oo Omar uu naga sii maqan yahay, haddii la nasinayo waa arki lahayn. 8 hour waa nasiinada ugu badan any isbitaal kasta, waa soo baari kartaan, shuruucda waa taqaanaan, isbitaalada waa 8 hour. Okay, haddii wax la qarinaynin ama wax la diidanayn, qof walba wuxuu ku leeyahay familka xushmee. War familka yaa nooga xushmad badan? Cid familkiisa dhec ma jirto. Laakiin Omar waxay tahay annaga wuxu uu nagula dardaarmay: "War walaalayaalow, idinkaa walaala ii ah, cidna ha dhegaysanina ilaa aad i aragtaan. Haddii ay arrintan sii daahdana, waxaad ogaataan inay khatarteeda sii fogaanayso." Marka mar waliba annaga waxaan aaminsannahay Omar sida uu ugu soo laaban lahaa waddankiisii, dibna ugu heli lahaa asagoo xorriyadiisii. Meeshan waxaa jooga Norway, fiiri, dhegeyso, jaaliyadda cidaan la hadlin ma leh. Culimmada masaajidka ugu waaweyn aan la hadlay, waxaan la hadlay jaaliyadda, jaaliyadaha sida Soomaaliya loogu kala fadhiya reerreero ay u kala fadhiyaan Norway. Laba nin oo waxaa jirta labadaba isku caana shubay oo mid walba yiri anaa jaaliyadda madax u ah, oo laba qayb ka soo jeeda Soomaaliya. Xaqiiqdan nii sheegaya, aniga waxaan la hadlaa dhalinyarada jaamacadda Oslo ee Soomaalida ayaan la hadlay oo isbitaalka tegay, qaar turjubaanaan la hadlay oo gabdha u badan aan la hadlay oo isbitaalada ka shaqeeya dhammaantood, xataa dhakhtarkii aan la hadalnay. Okay, laakiin sababta aanan Omar oo la kulmi karin aanan u heli karin ayaa waxa ay noqotay in ay ku xiran tahay dadkii meesha geystay ayaa noo diiday oo la yiri ayaga la'aantood waxba nilama wadaagi karno xoga. Keliya waxay noo xaqiijiyeen inuu uu nool yahay. Marka the respectiga aan u baahanna waxay tahay, war annaga qofkii wanaaggeena doonaya ummadii Soomaaliyeed oo dhanaan nahay. Okay, annaga ma nihin shakhsiyaad, qabiil, waxaasoo dhan waa ka weynahay. Waxaasoo dhan AJ waa ka weynahay. Been kuma sheegay. 10,000 comment dad qoray, dad ciyaar ciyaara 10,000 aan ka ciyaaraynaa. Or soo arag baraha bulshada, Twitterki waxaan ka dhigayno, Facebook, Instagram, meel walba waxaan ka dhigayno annaga waay. Okay, laakiin waxaan u baahannahay oo meeshaan yaalaa waxay tahay, war ummadda ha la qanciyo. Omar hal daqiiqaa la tusi karaa, 2 daqiiqaa la tusi karaa, wax weyn uma baahna. Halna la tuso, hanala hadlo bes.
Salaamu calaykum.
Caadi waa degaynaa.
Ani ma laysiin karaa? Anaa Oslo degan.
Intaas intaasaa nii sheegayaa walaalayaal.
Mike isii.
Omar inta kaleeto lama qanci karo, lama niyad jabi karo, howsha ha laba jibaaro ilaa laga helayo Omar oo aan ka arkeyno. Yaa la joojin qofna, yaa la dhegaysan qof walba. Ale ha caayo wixii la raba, halii dhaho, halii hanjabo, dhonker ha loo joojin.
Najiibow. Najiibow. Firi Najiibow. Najiibow, waa hadashay, waa hadashay Najiibow, maqal. Ana hadda maxaan kugu soo celinaya
Ajiib ninka AJ daqiiqad.
Gabadha gabadha joogta Norway walaalayadaa muhiima sii.
Waa sina, waa sina, waa sina, suga bay macaan. Najiibow, waxaan kuugu soo celcelinaya warka waxay tahay, ma taqaannaa, inaad adigana hadashid oon ku siiyo codkaaga sida afka laguu qaban. Taas la soco. Abaa Faa'iisa, ku soco.
Horta assalaamu calaykum asxaabta AJ, waa idin salaamay. AJ, adna waa ku salaamay. Horta wiilka wiil Soomaaliyeed waa oo fanaan ah.
Ka qadab.
Soomaali weyn ka dhexeeyo. Wiilka wuu noo imaaday, wiil Maxamed Cabdiqaadir la dhahaa dalbaday oo jaaliyadda Norway ka shaqeeya Oslo. Ninkaasaa keenay program, wuxuu u keenay Kowda Luuli inuu ka heeso, ma fahanta? Marka Kowda Luuli uu ka heesay habeenkii concertiga loo dhigay, kabacdina wuxuu sameeyey ladies night waxa la dhaho. And then wuxuu aaday Sweden, kabacdina wuu soo laabtay. Markuu soo laabtayna marxalada waxaa ku dhacay inuu xanuunsado wiilka, uu magaaladeena ku xanuunsado. Kabacdina xaafad uu joogay gabar saaxiibadeeda ku xanuunsaday.
Xanuunka xanuunka noo micnee, xanuunka noocee wey? Marka xanuunada badan yihiine, abaa si dadka u fahmaan, hadalkaaga caddee, xanuun noocee ah waay?
Koleyte dowladda Norway markay baareen horta wax balwad jirkiisa kama helin, ma fahanta?
Xanuunka aan ku weydiiyey, abaa macaan, iga raalli oo walaashay.
Xanuunka dee qofba sibuu ku imaada, ani dhakhtar miihi, koleyte dhakhtarka hadda haysto.
Waxaan rabaa Xanuun baa tiri mogta, adigaa keenay xanuunka ereygaana. Qof meesha ka hadla xanuun ma jirto, aniga kama hadlin, qofka kama hadlin. Adoo walaashay, iga raalli ahow, xanuunka noo micnee. Xanuun ma malaria ku dhacday, ma qandhaa ku dhacday? Xanuunka aa sheegtay, abaa, noo micnee, iga raalli ahow. Aniga inaan kugu adkeeyna marbi, hadal ku soco walaashay.
Anaga horta sidaad ula socotiin, wiilka wuxuu soo istaagay baraha bulshada, wuxuu yiri waa lay bursanayaa, waa lay dilayaa, waxyaalo qaabka noocaas uu ku hadlay. Marka haddee qofka haddee rabto wuxuu noqon karaa dhafartaa keeni karto waxyaalo badan oo ya.
Dhafar xanuun miya marka? Dhafar xanuun miya in adeer? Dhafar ma xanuun baa?
Ma aqaadi koleyta. Anyway, wiilku waa xanuunsaday, dhakhtarkaa la dhigay, ma fahanta?
Askar.
Xanuun noocuu xanuunsada marka baayo? Xanuunkaasaan ku weydiiyey, iga raalli. Aniga kuguma xumeynayay, laakiin hadalkaa raba inaan ku weydiiyo. Hadalna hala cabsoonin, Ilaahay wuxuu kugu weyaa sheeg, qofna ha ka baqin. Xanuunkan xanuun noocee weeye?
Hadii Adiga waa adinka laftirkiina baraha bulshada waa ka dhageysay qof oo depression inuu ku dhacay camal ama fikire ay la noqotay xanuunkiisa qof.
Xanuunkaas ma dhakhtarkaa yidhi marka? Ma dhakhtarkaa yidhi madaa umleeyey?
Hadda dhakhtarkaa la dhigay. Dhakhtarka wuxuu yiri maadaama qofkan uu hurdo badan uusan seexanin, waa seexinaynaa, ma fahanti?
Ku soco. Su-aal kuma haya, laakiin ku soco.
Marka waa Wuxuu u baahan yahay la yiri jiif badan in relax uu sameeyo. Marka waa seexinaynaa ay dhaheen. Qof taleefonkii waa laga qaaday, qof uu geli kara male. Annaga hataa waa jeclaan lahayn inaan booqano, waa wiil Soomaaliyeed, waa fanaankeenna, maadaama annaga marti uu noo yahay una soo booqda, ma fahanta? Marka waa la diiday. Gabar Ikraan la dhaho in adeertiisa Canada ka imaatay, gabadhaas keliya unbuu dalbaday. Gabadhiiu dalbaday, gabadhaas unbaa u geli karto oo la hadli karto. Dadki kale wuu diiday. Dhaqaatiirtana looma ogolaa layiri dad kale inuu u galo uu salaamo, ma fahanta? Marka ugu dambeeyey gabadha u tagtay, xaaladiisa waa laga warhayay. Marka ugu dambeeyey wuu fiican yahay. Waxaa layiri nasasho iyo hurdo badan u baahan yahay in la nasiiyo. Marka dowladiisa, safaaraddana way la soo hadashay Norway iyo ayagana way wada hadleen. Marka haddii uu caafimaadkiisa iyo wixiisa dhan la baaro oo okey noqdo, wadankiisa ku noqonaa, ma fahanta?
Su-aashan kaa dhex gala marka waxay tahay, wiilka marka la wareystay, wareysiga aad dhegeystay, wiilka jaaliyadda wuxuu yidhi wiilka saa u malaynayo hadalka haddaan qaldanahay sax, wuxuu yidhi wiilka drugs yar baa laga helay. Waxaas maxaa ka jiro?
Oo asaga jirkiisa laga helaa?
Ah.
May, waxa uu qabo male. Wiilka waa dhafar iyo daal unbaa ka muuqday dhee. Waa seexinaynaa ilaa waqti intii maskaxdiisa ay ka degayso.
Okay, maasha Allah baay macaan. Hadal kale ma ku haray hadashid?
Marka Wuu caafimaad qabaa. Dad hataa waa arkay soo gelinaya wuu dhintay. Social mediumka waa dhex socotaa. Dad waxay leeyihin wuu dhintay, dad waxay leeyihin wuu xanuunsaday, dad saanay leeyihin. Laakiin marka ugu dambeeyey Qoomaar Omar waxa uu fiican yahay, wuu nabad qabaa. Waxba waswaasa ka qabina. Anaga Osland degannahay. Waa soo dhaweynay, ma fahant? Wiil Soomaaliyeed waaye. Insha Allah isagoo caafimaad qabana magaaladiisa ku noqonaa, ma fahante? Wax waswaasa ka qabina. Hadda dowladda gacanta ku haysa, dhakhtarkii u jiifaa, caafimaadkiisa dhiigag badan kulli way ogaanayaan arrimaha iyo wixii maaragtay ku dhacay.
Maasha Allah.
Marka ka bacdina waxaa wadankiisa loo gudbinaa, ma fahante? Marka waxba waswaasa ka qabina.
Ku soco wasiir bin wasiir, ku soco kaas.
Waana u duceynaynaa Ilaahay inuu caafiyo wiilka, ma fahanta, fanaanka.
Maasha Allah, Casiizo, waa mahadsan tahay walaashay sida informationka wanaagsan aad nala wadaagtay intaad ka warhaysay. Waxaan u malaynayaa horta asxaabta waa idin salaamaya, maasha Allah. Anigu hadalkii badnaa horaan u yiri, wax yar baan rabaa inaan ku xoojiyo. Waxaana daawanaysa Soomaali almost 2.2K baana daawanayso, 2200 iyo asxaabta kor saaranba. Xaqiiqdii waxaan rabaa Soomaaliya inaa idin weydiiyo: Omar ma caafimaadkiisaad rabtaan mise Omar xanuunkiisa iyo dhibtiisa inuu social media soo dhex fadhiyo, uu aakhirkana isu soo qaawiyo oo ay dhib badan dhacdo, oo Omar uu meel iska tuuro mise laamiyada uu baabuurta isku dhigo? Xaqiiqdii waxaan anigu hadalka Soomaalida inta ku doodeysa oo ninkaa walaalkay hadda halkaa nala joogo, saaxiibkay aad iyo aad isugu dhowna, Cajiib, uu ku doodaya hadda uu dhahayo Omaraan rabnaa, Omaraan rabnaa. Walaale, horta wanaaggii aad sheegtay oo aad tiri wasaaradahan u dhacnay iyo Twitteraan galnay iyo Instagramaan galnay, meeshaa rabtaan gala, waa dadaasheen, Soomaalinima ku dadaasheen. Laakiin waxaa fiican in la isweydiiyo: war Omar maxaa laga badbaadinayaa? Omar maxaa askarta loogu yeeray? Omar maxaa isbitaalka loo geeyey? Inaan isweydiinaa fiican. Omar hadduu caafimaad qabo, Omar isbitaal lama geeyeen, askarna looguma yeereen. Omar waa ninka afkiisa ka yiri waa istuurayaa. Omar waa ninka afkiisa ka yiri Deni baa weerar ugu soo ah, Deni baa weerar ugu soo iyo hadal kaloo qaldan oo okay. Omar waxaa la yiri waa xanuunsan yahay, waa ujeednaa waxbaa qaldan.
Ha ilaawin, hooyaday baa idilaysa. Ma qof baa hooyadiis dishaa?
In adeer Macaan Salmo, kheyr Allah ku siiyo. Aniga hadalkaaga adiga iyo gabadhi kaloo nala joogta aawe iyo Saxarla, anigu xoogaal baan ahay. Xanuunka Omar markii laga soo tago inta uu social media ka yiri, Laakiin cisbitaalkiisa iyo joogistiisa iyo dadka la joogo aad baan oga warhayaa. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan isweydiino: war ma Oomaar caafimaadkiisaad rabtaan? Ma Oomaar baa badbaadinaysaan? Ilaahay subxaana watacaala baa wax badbaadiye. Mise Oomaar waxaad rabtaan inuu harjadkii iyo dhibkii? Bal Ilaahay baa idinku dhaarshee, maalintii Oomaar la kaxeeyey, askartii iyo wixii iyo dad iyo ehelba cisbitaalka la geeyey, ma u malaynaysaan Oomaar markii haddii la dayn lahaa oo qol loo dayn lahaa, uusan cunana cuni lahayn, taleefonkana jaajar u heli lahaa, waad waali lahaydeen, aakhirkana wuu is soo qaawin lahaa, xarig buu isku xiri lahaa, waana isdaldali lahaa? Markaynu xaqiiqda ka hadalno ee ilma adeerayaalow, haddaad Oomaar caafimaadkiisa aad rabtaan, anugu mid baan idin dhihi lahaa: lama joogtaan. Ma Norway baa wada joogtaan intiina Soomaali hadda khayr Jabaanka wada hayo iyo inta sida wanaagga u jecel u duceeya. Laakiin Oomaar markii intaa laga soo tago, Oomaar ehel baa la jooga, raxim baa la jooga. Cabaar ka hor baan la hadlayey wiil militariga Norway ku jira, magaalo kale kasoo driver gareeyey, daraaddii u yimid halkaa oo yiri Oomaar ehel iyo dadba waa ag joogaan. Maxaa loo dhahay Oomaar dadna lama joogaan, cidluu jiifaa? Xashaa lilah, Oomaar dad baa la jooga, waana laga warhayaa. Anigana hadaayana waa iri, waana ku soo celinayaa, waana ku taakiidinayaa ehelka iyo dadkiiba. Wiilkaasna fariinta waa u faray intuusan goobta ka tegin. Waxaan iri u sheeg, gabar baa soo laabatuu yiri, Afrika ka timid oo walaashii ee reer qurbaha ahayd. Ehel badan baa Sweden ka tegey, Norway baa laga tegey, North America laga tegey. Waxaan iri taleefanba Oomaar agtiisa yaan la dhigin. Xaqiiqdii dadka ku hayana Oomaar araggiisaan rabnaa. War Oomaar nin xabsi ku jira ma ah. Oomaar nin dowladda Norway u xiran ma ah. Oomaari qof ma dirin. Oomaar lacag looma haysto, maandharna ma ah. Oomaar waa nin naftiisa iyo caafimaadkiisa la jecel yahay oo la badbaadinayo. Saasaa meesha loogu hayaa. Waxaana hadda la ii sheegay intaan qolkaan saarnaa, fariin la iisoo qoray, yarkaa iisoo qoray ii sheegay in dukumeentigii loo keenay, Oomaar dalkana uu ka baxayo, uu Oomaar ku laabanayo Canada, ehel fara badanna ay soo raaci doonaan. Ee ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, haddaad caafimaadka Oomaar jeceshiin, mise hadday kunturkuteyntii iyo qayaaligii iyo fiyuus raadiskii Soomaalida hadday idinka tahay social media, de Oomaar siyaasi la xiray ma ah. Oomaar baa rabnaa hala soo saaro, Oomaar banaanka hala keeno. Oomaar waa nin caafimaadkiisa lala tacaalayo. Oomaar waa ninkii yiri waa istuuraya. Oomaar waa ninkii yiri hooyadayba ii socoto idilayso, Deni baa weerar igu soo ah, hebel baa weerar igu soo ah.
Wasiiro, soo gaabi, soo gaabi, waqti lama hayo, waqti dambe waay.
Maya walaal, waqti baa qaadatay, waqti baan qaadanaya. Stiji VIBO VIBO. Anigu hadda macnaha waxaan arkaa dadka inaad adiga hadallada badan inaad hadda faafinayso, inaad hadda hoggaan inaad tahay oo kale, inaad kacdoon wado. Walaalow, kacdoonkaas waxaad u bedeli kartaa adoo yidhaahda war Oomaar u duceeya. Oomaar soo bixitaankiisa iyo taleefonka uu qaato adna waxba kuuma soo kordhinayso, anigana waxba iima soo kordhinayso. Inaan ku qosolno iyo inay in badan ku qososho ay ka shactiraystaan iyo hadalladiisa qadqaldan iyo in video laga duubo, wax mustaqbalkiisa dambe taariikhdiisa meel u galaya weye. Ninkaasi waa la badbaadiyey, aad bayna ugu mahadsan yihiin in askarta loogu yeero, in cisbitaalkii la geeyo, in ninkaa maskaxdiisa la dejiyo. Waxaana la ii xaqiijiyo, la ii sheegay inaanan hal daawaa lagu taaban, inaanan hal kaniini la siin. Safaaradihii baa ka wada hadlay, ehelkii baa ka wada hadlay, ninkaasi in nasiino uu ku jiro, baaritaanka jawaabtiisana la sugayo. Walaale, anigu VIBO, adiga iyo asxaabta aad tiri 10,000 baan nahay, meelaan u daadanay iyo meelaan u dhacnay. Walaalo, waxaa ka wanaagsan idinkoo xagga kaloo wanaagga ka raadiya ee ninkaa u duceeya ee yidhaahda war ninkaa waa loo hiiliyey. Waayo anigu hadda saan arko VIB hiilo ma wadid walaal.
Soo gaaba hadalka, maadaama ninkaan magaciisa sheegtay, isagana waxaan laan siinaynaa marka.
Haa, waa u daynaya hadalka. Haa, waxaan hadalka soo kufinaya waxaa weeye, war ilma adeerayaalo, ninkaasi qabiil markii la yidhahdo annagaa xigna, Soomaalida markii la yidhahdo annagaa xigna, laakiin dad baa naga
Soo dhawaada.
Ugu jira ee dadka soo qaba asxaabtaada waa salaamay.
Maya, anaa degaya, anaa kaaga baxay.
Soomaaliyeedna waa u duceynaynaa fanaanka, ma fahanta, xaaladiisana wuu fiican yahay. Mac salaam walaalkay, asalaamu calaykum.
Okay, bye macaan.
Anaa kuu banaynaya AJ daarta qof soo saaray. In adeer mid baa kusoo kufinaya. Jacayl iyo haddii la yidhahdo muxubo oo maar dad naga jecel oo hilibkiisa ah ee la dhashay ee caloosha ee mataqaanaa la galay ee naas la nuugay baa la jooga. Kuwaasaa jacayl iyo muxubo ugu filan iyo ilaalin. Annagu wuxuu naga mudan yahay Soomaalinimo, ehelnimo iyo qabiil ahaan, iyo haddaynu u jecelnahay eenu u duceyno Oomaar.
Yusuf,
Laakiin yaynu ku dagaalamin Oomaar taleefon ha la siiyo iyo eenu aragnayo. War Oomaar nin xiran ma aha, xabsina kuma jiro. War waan idin salaamaya, anu intaasaa dhihi lahaa.
Waa ku salaamay walaalkay dhammaan.
Abba haddaa soo gashay, sug walaalash macaanta Najiiba, ku soco.
Oo mahadsantaha AJ. Horta anigo AJ, aniga meeshaan dadka inaan u jawaabo uma soo gelin, laakiin waxaan rabaa inaan xog kula wadaago. Okay, information inaan kula wadaago meesha wax noo marayaan, sida aan wax ku wadno iyo wanaagga aan raadinayno. Annaga waxaan raadinayno ummadda Soomaaliyeed aan nahay, AJO, ummadda Soomaaliyeed ee Oomaar jecel aan nahay. Annaga gabdhaa jira oonaayo, wiilalaa jira oonaayo, hooyooyinaana seexan 4 beri, wallaahi been kuuma sheegaayo, oo weliba xataa soomaalinimadaas darteeda la boonayo oo oonayo aa ii yimaada maalin walba, ma fahmaysaa? Okay, kuwa xataa weligood Twitter iyo meel ku yaala aan aqoonina intay samaysteen oo wax qorayaan hadda, ma fahamti? Marka Facebookan iska badaaba waxaa fariimaha iyo meesha ani waa hagaa keliya. Waxaan dhahaa halkaanaa noo soo helay, meeshaan waa meesha wax nooga jiraan, just let's go aan dhahaa. No, sidaas lifeka ugu jirto kale life ugu jiro ayaan dhahaa, kadibna hal maraan shaqada galnaa. Okay, wax yariisaan ku tusaaya. New lix afar su'aalood ayaan waxaan u qoray wiil aan hadda magaciisa inta ka sheegaynin oo laakiin Norway jooga oo jaaliyadda la shaqeeya ayaan u diray. Contactigiisa uu soo siiyey, waa la xiriirnay. Markaa la xiriirnay, afarta su'aalood waxaan u qabnay Maxamed Cabdiqaadir. Wuxuu yidhi maanta duhurkii markay noo ahayd Maraykan ayuu yidhi waraysiyan ku siinaya. Xilligaas ballantii laga soo qaaday wuu noo gooyey. Galabtii haddana na balamiyey, galabtii haddana wuu noo gooyey. Adiga mar alla lifeka aan soo furanay oo dadkii saan oo kale isku soo xumeyn, uu noo yimid, hoosuu yimid, dadkii aan ka daadinay, soo qabsanay, waraysigii bixi. Wuxuu noogu jawaabay wuud si toose Khalid Mulla oo nala jooga TikTok u raadsada. Runtaa kuu sheegay, dhegeysa. Marka abeenadii uu sidaas uu go'aankiisa nagu siiyey, waxaan sii ogaanay Omar.
Go'aanka ku sii maxay tahay? Go'aanka mana sheegin. Go'aanka
Go'aankuna siiyey dee waraysinima siinayo wey. Aniga hadda adigo aniga ballan aan isla galnay oo qof noo dhexeeyey oo connectionkeeni sameynayay oo waraysiga aad diyaar u ahayd, haddii aan halkaas kugu soo qoro, tusaale ahaan wasiir u raadso waxaad rabto, maxay noqonaysaa?
Hadda ninka daa magaciisa sheegayn hadda sooma sharaf badneen beenaa ka hadlinbo.
Maxamed Cabdiqaadir Ma wax qarsanba ma aha. Waxaan dad hoos joogo oo arkaysid waa waxay og yihiin waa qof la yaqaano wa.
Maxamed Cabdulqaadir waa most respected person. Waa most respected, waa nin la xushmeeyo, waa nin been sheegayana ma aha.
Asagaa soo qoray, ma nabaayo dee. Khaalid u raadsada waa wuxuu soo qoray. Aniga waxaa nabaaya ma aha walaal. Ummadda Soomaaliyeeda markhaati ka ahayd oo wada joogtay qolka. Okay, weliba si sharaf leh oo ixtiraam leh ula hadlana. Hal tusaalaan ku siinaa marka. Arrinta gaarsiinay wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway aan gaarsiinay, ay bilaabatay inaan email u dirno, ina aan u dirno page-keedii, aan u tagnay wasiirka, aan u comment garayno wax walba, information iyo isbitaalku ku jiro, wax walba ay arkeen. Weliba live aan u samaynayna, laptopyaan ka samaynayna, ma fahanti? Live aan u samaynayna wax walba ayaa waxaa bilaabatay in uu sameeyo isla haddeertan page-kiisa taga, ninka la yirahdo Maxamed Cabdiqaadir, hal video oo Omar ah ma laha. Facebook page-kiisa taga, hal sawir oo Omar ah kuma jiro. Waay ooga saaray? Mii sheegi kartaa?
Hadda marka Maxamed wiilkaas maxaa usoo qaadatay magaciisa? Maxaa ku eedeynaysaa wiilkaas?
Sababtaan usoo qaataa kuu sheegaya marka. Sababtaan usoo qaadana waxay tahay waa qofka keliya ee ka qirtay inuu u dhiibay booliska Norway. Omar asoo dhahayo waa caafimaad qabaa, waan waxaan qaba male, waa qofka keliya ee booliska Norway u dhiibay waa. Marka you have to haddii Omar wax soo gaaraan.
Aniga maanta aan kaa dhexgalo. Aan kaa dhexgalo, reedoba waa ku xigtaa adeer macaane, waa kaa dhexgalaya in adeer haddaan hadda maanta aniga ku dhaho daaqadaan iska tuuraya, booliis migu wacdeen miya? Maxay igu samayn lahayd?
Okay, Dhegeyso, kiiskaan kuu sheegaa marka. Kiiska waa laba qayb. Kiiska laba qayb. Ana kiiskan dad badanaa noogu jiro oo magacyadooda noo qoranyahin, ma xishoonayno mana qarinayno. Omaraa noo sheegay annaga, ma fahamti? Laakiin kiiska Maxamed Cabdiqaadir wuxuu qaadanayaa kiiska ah kow. Marka baasaboorka uu leeyahay Omar sariirtan seexan lahaana waa taasaa. Okay, uuna leeyahay halkaana waxaa fadhiya guddoomiyihii jaaliyadda Maxamed Cabdiqaadir. Baasaboorka wuxuu hor yaallaa, dhegeyso, Maxamed Cabdiqaadir. Waxaa kaleeto uu qaadanayaa isagoo ka qirtay mid ka mid ah qolalka TikToka dhexdiisu, haddana wuxuu ka qirtay inuu baasaboorka yar kaleeto oo Saadaq la dhaho uu haayey. Ma fahmaysaa? Waa siduu hadalka u dhigay.
Marka waxyaalahaasoo dhan waxaan u baahannahay team Omar haddaan nahay inaan keep gareyno.
Okay, waa kaa dhex galay. Haddana baasaboorkiisa yaa jaraa leedahay? Marka taas ugu dambaysaan ku weydiiyey waa.
Okay, taasi caddaynteeda waxaan kaga fadhinaa dadkii goobjoogka qolkaas ahaa.
Hadda maadaama warar badan soo raadsatay, warar badan aa heshay, dad badan aa la xiriirtay, baasaboorkiisa waa mystery waxa ku dhacay la jaray baasaboorkiisii. Aniga inaa ogaado waa jeclaha, dadkan ma joogna ogaadeen baasaboorkiisii yaa jaray. Intaasaa ku weydiiyey.
Waa su'aal aad u fiican, waa su'aal aad u fiican. Annaga waxaan haysanaa cid walba oo qolkaas dhex fadhiday. That's the question. Cid walba oo baasaboorka uu miiska u saarnaa ayaan u haysanaa. Sababtaan kuu sheegaya ilaa hadda Omar sababta loo geeyey meesha dhimarka, sababta baasaboorkiisa waxaan u aragnaa shabakad inuu ku dhex jiro Omar.
Okay, waa Najiiba igu qaado abti.
Ay, waa mahadsantahay.
Reedabow, Reedabow qaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan islaamayaa aad adeer waan ku salaamayaa adiga iyo asxaabtaada dhammaan Saxarlaa iyo Salmo Jaamac iyo ninka la yidhaahdo Jiib iyo wasiirba.
Garadaa ku salaam.
Soo dhawaabti.
Iyo dhawaad timaan inta hoos joogna waan salaamayaa. Waxa weeye sideeda Soomaalida waxay tirahdaa cudurka un kaa galaasaa fardaha, haddii laga gubo dabeer dawada lama gaarayo.
Salaamullah.
Topic arrintan hadda walaalkeena uu ka dhigayo Omar waa nin dhalinyaro ah. Xanuunka dhimirka noocyo badan buu leeyahay, mid permanent buu leeyahay, mid temporary buu leeyahay. Soomaalidu waxay u taqaanaa only qofku markuu maryaha tuuro unbay yaqaanaan waalida. Annagu hal mid baan naqaanaa, midda ugu dambaysa un baan naqaanaa. Laakiin haddii mental illnesska ama magaciisigu category iyo stage uu kala leeyahay. Wiilkani life buu soo galay, we didn't know before wuxuu qabay, laakiin qof kasta oo ama yaqaana sida ay xanuunada maskaxda dadka u abaaraan ama bartay cilmiga psychiatrist ama dad xanuunsan la soo shaqeeyey wuu fahmi karaa symptomka ninkan haya. Symptom weyn ma ahayn. Waxa weeye qofku markaa paranoia iyo social phobia iyo waxa ay ku bilowdaan waa wax laga qaban karayo. Noocyo badan bayna baashaan leedahay. Dadka qaar baan xataa hadlin. Dad waxaa jira aamusa oo hadalka dhan laga xayiro, marka isku buuqaan iska aamusaya. Qofkii waxaa arkaysaa habad iska oo aan cidna la hadlin, isagoon daawo qaadan, isagoon waxba la siin, isagoo irbad lagu dhufan, qofka uu mood iska gelayo, iska aamusayo. Dadka qaar baa cuntada ka sooma. Dadka qaar baa meelaha yacni iftiinka iyo lagu diraayo qol mugdi isku soo xira oo banaanka lagu diraa. Qaar baa waxay noqdaan mugdiga la coloobaa oo guriga dhanba markuu guriga soo galaba waxaad adigu arkaynin asaga u jeeda oo ka carara. Waxyaalahaasoo dhan marka cilaaj bay leeyihiin. Diintiinana waa lagu cilaaj karayaa oo qur'aan baa qur'aanka iyo haddii Ilaahay ku dabiibka diiniga ah waa la marsiiyaa, dawana waa ay leedahay. Waxaan shaki ku jirin 72 hours hold inuu u baahnaa maalintii dhaweed markii symptomka qaabku ahaa dawo inuu qaato. Dawada cidna volunteer leh hadduusan u ogolaan cidna khasab iskuma siiso. Kolley annagu Maraykan baan ku noolnahay. Maraykanka 72 hours hold baa lagu gelinaya. Haddaad adigu dawada diidid, qofka dawada diida, waxa weeye maxkamad baa la saaraya. Maxkamaddaas maaha criminal case maaha. Maxkamaddaas waxay xukumaysaa qofka dawada in la siiyo, by force in lagu siiyo. Hadduu by force afka ka qaadan waayo, injection baa lagu dhufanaya. Micnaheedu maaha irbadda ama daawkaniinka qofka la siiyo inuu yahay wax qofka damage garaynaya. No, waa qof waxa xasilinaya. Qofkaasna waxaa laga yaabaa after daawada uu qaato normalkiisa inuu kusoo noqdo, dib dambena uusan wax dambaba ugu baahan baa laga yaabaa, oo chemical imbalance ay ku dhacday maskaxdiisa.
Waxyaalaha keena maxaa ka mid ah? Soo jeedka tirada badan baa keena, waa one of them. Qofka hadduu in badan soo jeedo. Iyo waxyaalo badan oo kaleeto aanan ka sheekeyn karin oo ah sida yacni Soomaalidu ay hadda tubaraac ama magaciisa anigu hadaladeeda loo arko ma doonayo. I just want wax walba aan leeyahay inaan ka fiirsado. Waxa weeye marka dadka leh waa u dacwoonay oo meel baan u daadanay. War Omar waa nin Cumar Maxamuud ah, Soomaali oo dhan ka soo tag, Soomaali ka soo tag, tolkiis cidda uga laxa jeclo badan ma laha. Meesha la yidhahdo Sweden iyo Norway dadka uga imaanayana waa faamilkiisii, immediate faamilkiisii weeye. Haddii xaquuqu ka maqan tahay, haddii dhibaato loo geystay, yani waxaan odhan karnaa more than 50,000 people baa waxay joogaan labadaa wadan oo isku dhegana, Sweden iyo meesha la yidhahdo Norway, oo ah qofka ugu badan ay shan oday ama lix oday kala socdaan. Dadkaas dhan Omar xaquuqdiisa in lagu tunto dee iskuma ay raaceen. In boolis loogu yeero, la xakameeyo intuusan xaalad ka sii adag ausan gelinin, isagaa lagu badbaadinayay, safetygiisaa ku jiray. Meeshaa haddaan joogi lahaana waa sidii aan samayn lahaa. Anigu haddaan joogi lahaa intaasun baan samayn lahaa, inta dadkaasu sameeyeen baan samayn lahaa. Waayo waxa weeye, haddaad ogsoon tihiin, qofka hadduu 18 years ka wen yahay, qof go'aan u qaadan karaa ma jiraan. Qof inta khasab ku kaxeeya isbitaal ku geyn karaan ma jiraan. Isbitaalka waxaa kuu geyn karaa only law enforcementiga inaa u yeertid, xaaladiisa ay kula qiimeeyaan, kula daraasad kula sameeyaan, ay arkaan, kadibna iyagu ay kaxeeyaan, ay geeyaan. Waxaa loo yeerayaa markaas dad specialist ah oo yacni social workero iyo haddii ay ku psychiatristiyaal baa loogu yeerayaa, iyaguna qiimeyn kalay marinayaan. Hadduusan u baahnayn in hold la geliyo, way soo release garaynayaan. Weligaa adoo lahay qofka adoo leh bay isla markaasba sii daynayaan. Laakiin hadday dareemaan qofkaas inuu u baahan yahay in la howlgareeyo, waa la howlgaraynaya. Maxaa qofka lagu howlgareeyaa oo ugu muhiimsan? Qofka isagoo xanuunsan baa mararka qaarkood lagu howlgaraynayn, laakiin waxyaala waxaa jira aasaasiya oo qofka lagu howlgareeyo oo ay ku khasban yihiin dowladda inay kuu qabato qofkaas ay howldi gelisa. Waa maxay waxaas? Waa haddii au naftiisa au harm garaynayo ama others, dadka kaleeto.
nafta
Society-ga hadduu endanger ku yahay, waa la qabanaya. Society endanger ugu noqon karaa dee hadduu laamiga qof baabuur isku dhigo, baabuurkaas qofkii wada uu ka leexiyo, gaari kale ku dhaco, 10 accident baa dhici karaya. Haddii asaga la marana, waxa weeye dee waa accident kaleeto oo dee naftiisii baa dhibaata gaaraysa. Hadduu marka xaaladaha noocaas oo kaleta qofka haddii looga shakiyo, waa la qabanayaa, waana la howlgaraynaya. Okay, passport haddii xataa adigu hadda waa la jeexaa baad leedahay, haddii la jeexo lambarkii, lambaradiisi iyo wixiisi dhan baaba la hayaa. Dukumentiga dhan haddii qashinka lagu daro la waayo, biometric wax la yihahdaa jira dowladda Canada. Qof kasta oo Canadian citizen ah ama American citizen ah, waddan kale haddii sharciyadaada ku halaabaan, qunsuliyadda meeshaa joogta baa kuu imaanaysa, waxaana kuu jarayaan wax la yihahdaa go home. Haddaad baasaboor caadi u sugan kartid oo dalbanaysidna, waa lagu dalbayaa. Omar anytime buu Canada kusoo noqon karaa, insha Allah waanu kusoo noqonayaa, laakiin waa inuu suitable ku yahay inuu travel garayn karayo. Sidii maalintii dhan isagoo ahba travel garayn kari lahaa? Maya, no, diyaarad qaadaysaa ma jirto. Waa in stable laga dhigo. Hadda meeshuu joogo iyo dadka uu ka joogo la joogo shaki ma ka qabnaa? Maya, shaki kama qabno. Waa ehelkiisii, waa dad dadkii ugu sokeeyey, waa dadaan dhibaato u geysanayn. Waxaa keliya isaga hayaa waxa weeye qofku marka uu xanuunada noocan qabto, waxa uu marka ugu horreysaba cadowga ugu horreeya oo aad yeelanaysid waxaa ka mid ah walaalaha, aabbaha, hooyada, immediate familykaaga baa horta marka ugu horreysa col la noqonaysa. Kadibna qof kasta oo kuu dirixnaxaya Oo adiga kaa naxay oo wax ku tari lahaa baad col u noqonaysaa. Marka dadkan, dad badan waxaad moodaa inay meel ku xirnaayeen iyo inay dad waxbartay yihiin oo laakiin ugu talagalay oo waxaan rabaa inay topic ka dhigtaan oo haddii Ilaahay ku reeyahay ama isaga laftigiisaba dee asxaan uma samaynayaan, xaasidnimo laftigiisa ugu samaynayaan arrimahan baad moodaa oo arrimahan yacni inay ku lugooyaan. No, qofku annagaan ka aamusneen, annagaa u istaagi lahayn cid haddaan ognahay dhibaato u geysanaysa. Waa nin walaalkeena ah, in adeerkeena ah, celebrity ah, ciddi inay ka jabto cid rabtaa ma laha, mana ogolin, mana dhacayso. Hadda Salmo maalintii dhaweed markii uu lifeka ka baxay lahayd way ooyeysay. Maantana waxay u jirtaa 3 hour ama 2 hour drive bay u jirtaa.
Absolutely.
Hadday og tahay dhibaato in lagu hayo, gurigeeda ma joogtana, meesha joogtay uga tegi lahayd, waa u tegi lahayd. Dad badan oo saas oo kale waxaa jira maanta gaari karaya. Annagu North America iyo waxaanu joognaaba laga yaabaa wadamada yacni West, haddii ay ku reeyahay Yurub iyo meelo ka fog inaan joognaa laga yaabaa. Walaalayaal, waxaan buunbuunis u baahnayn lama buunbuuniyo. Walaalkeen insha Allah wuu caafimaadayaa. Waxaa laga yaabaa 72 hours ama haddii Ilaahay ku reeyahay 96 hours oo holiday hadduu ku jiro inuu caadiba noqdo isagoon dawo qaadan oo uu gaaro categoriga inuu travel garayn karayo. Kadibna qunsuliyadda Canada ama safaaradda Canada ee joogta meesha la yidhaahdo Norway ayaa baasaboorkiisa, sharciyadiisa iyo dokumentiisa waxaysan dhan usoo dhamaystiraysa. Escort hadduu u baahan yahay, iyaga escort u samaynaya. Haddii familiga ay kusoo dari karaan, iyaga familiga kusoo daraya. Haddii kaletana
Soo gaabi garaad, soo gaabi.
intaas kusoo koobaya. Marka haddii uu stable uu yahay oo isagu keligii travel garayn karayna, iyagaa soo diraya oo soo waxa weeye go home qofka marka loo jarayo. Xataa haddaadan lacag haysan, xataa free ticket bay dowladda ayaa ticket kaa bixinaysa aad citizenkeeda taa haysateed oo ku soo celinaysa ilaa aad waddankaaga ka timaado.
Cajiiboo qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cajiiboo qaado maadaama adiga
Horta niyahow, aad iyo aad aad u mahadsan tahay AJ. Niyahow, horta waxaa hal mid aad dadka xasuusinaya walaalaha hoos joogo Soomaaliyeed. Walaalayaalow, horta walaalkiin waxaa u garab istaagteen waa Soomaalinimo.
Shashada garaaca, saaxiibayaal.
Sideedaba shaashadan u garaaca, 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 200,000 gaarsiiya. Team Omar 200,000 gaarsiiya, hal mar itusa boobsiye. Waxaan rabaa inaan wax yar ku tusaaleeyaan rabaa, hal wax oo yar inaan ku tusaaleeyaan rabaa. AJ, fiiri walaalow, haddii Soomaalinimada wax ka hooseeya aad tagto, waxaad noqonaysaa waxaan jirin. Omar maanta waxay intaana ummada ugu kacday oo Soomaaliyeed oo ugu taagantaha waxaa waaye waa nin Soomaali icon u ah ama Soomaali bil u ah waay oo meel sare ooga yaalo waay. Ma fahamtay? Nin wuxuu ahaa Soomaalinimada ay ku weynta uu ahaa. Dadkan isku imaada aad arkaysid ee Omar u doodayo ee baadigoobayo kurtigood waxaa waaye asaa beertay, waa waxuu asaga beerta waay, uu quluubtooda gashaday waay oo wanaag ah uu tusiye waay. Waa inaa horta taas fahantaan, taas waa inaa fahantaan. Reer hadduu wax taraayo, qofka reerka difaaca markaa u fiirsato bulshada dhexdeeda wax saameyn uu ku leeyahay haba yaraatee ma jirto. Wax uu taraayo dad ama uu galo ma jirto. Kow, midda kale aan kugu sheegaa AJ, hal mid ah, dadka walaalaha ee halkan ka hadlaayo anoo kurtigood xushmad u haayo, haddana qofka xataa haddii aad rabtaan inaad si kaleeto wax u waxyeeleysaan, war walaalayaalo, xataa intaa aan nila doodayno ni ag fadhino nagu xurmeeya. Hadhihina waa xanuunsan yahay, hadhihina wuu xanuunsaday. Okay, quluubtiina ku haysta, quluubtiina ku haysta. Annaga waxaan aaminsannahay inuuna xanuunsanayn. Annaga waxaan aaminsannahay in la dhibaateeyey. Annaga waxaan aaminsannahay caddeemaan wadanaa. We have proof. Okay, caddeemaan wadanaa.
Waa maxay caddeemaha? Cajiibu hadalkada ku wato.
Waa kuu sheegaya, waa kuu sheegayaa wasiir.
Caddeemaha waa maxay? Noo sheeg. Noo sheeg. Haye.
Wasiir, waa ku caddeynaya. Kow, qof caana la casuumay oo Norway la keenay. Kow, markii la keenay securitygiisa xilli layskama saarin. Kow, labo, lacagtii uu shooga ku qabtaa la cunay. Kow, oo laga dhacay markii koowaad. Laba ma tahay?
Meel ku qoro. Saddex, baasaboorkiisiyaa lagu yaacay. Afar, asagayaa la damcay suuqa in loo geliyo inuu daraagista yahay, inuu waalan yahay. Ilaa haddana dacaayadiyaa socoto. Okay, waa inaan wax fahamnaa. Annaga dad aqli lahannahay, dad akhristaan nahay, dad aqoon lahaan nahay, dad luqad kasta wax ku qoraan nahay. Qofna uma gafayno, annagaa familka xushmeynayna, waa familigeeni. Qaarkiin walaalayaalow, haddii aad leedihiin xataa qabiil ahaana ugu kacayna, mar hore ahayd inaa u kacdaan, laakiin hadda waxba kama qaban kartaan. Ummadda Soomaaliyeed kusoo biira, ummadda Soomaaliyeed gadaasheeda inta soo istaagtaan, ninkaas Soomaaliyuhu fuulay soomaalinimadiisa u daaya oo horta meelaha ka hoos marinaysaan ka daaya baasha.
Cajiibow, su-aal ku weydiiyaa. Cajiibow, Hadalkadaa ku wato ejo ninka hamariida. Cajiibow.
U kaadi.
Okay bro, hal mar sug. Hadalkadaa ku wato, waxaad noo sheegtay in dhib loo geystay, dhib baa loo geystaa tiri. Okay, lacag baa laga dhacaa tiri, in la soo dhoweeyey. Waxaad noo sheegtaa wuxuu la xanuunsanayo, ma dhicitaankii la dhacaybaa?
Ereygaasaan diidanaya.
Noo sheeg dhibka, noo sheeg.
Ereygaasaan diidanaya. Fiiri, annaga oo 100 qofa, wasiir, haddaa oo qolkan joogno, kurtigan aan kuu soo qorno, wasiir waa waalan yahay, waa waalan yahay, waa waalan yahay. Okay, you talk a lot. Waxbaa iska kaa bedelaya, brother, runtaa kuu sheegaya. Okay, waa ina annaga dad aqli laanahay, dad aqoon lo iskuul aadaannahay. Walaalow, waa i taqaanaa, anna waa ku aqaanaa, wasiir. Meeshaani runtaan kuu sheegaya, xaqiiqda runta haddii la rabo, wax badan ayaa la dadaaya oo weliba saas loo dadaaya oo la qarinaya. Okay, xaqiiqdan kuu.